Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Ilayska Aflaanta ee shaashada Stream Next oo toddobaadkiiba hal mar daawataan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada ay sameynayaan iyo filimada toddobaad walba soo tarjunta shirkadda Famoroj. Haddii aan markaas fiirino filimada tiyaatarka saaran, waxaa hadda ka mid ah Drishyam 2, Salaam Venky iyo Bhediya. Drishyam 2 already waxuu noqday blockbuster oo toddobaadka hore aan barnaamijka kusoo qaadanay, ganacsigiisana weli waa uu sii socdaa oo sare ayuu usii kacayaa. Filimkan hadda ganacsigiisa waxaa markaasi uu kasii tilaabayaa 215 karoor, 220 karoor u socdaa. Waa filim kale oo 200 karoor kor u dhaaf oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay iyo filim kale oo Ajay blockbuster u noqday. Sidoo kale hogaamiyahan waxa uu haystaa saddex filin oo kale sheeko ah ama noocooda uu kala duwan yahay, haddana blockbuster noqday. Waxa uu filimkan Drishyam uu yahay filim thriller ah oo khayaano ah, waxuu ka dhigay blockbuster. Hore Golmaal oo shactira ah wuxuu ka dhigay blockbuster. Sidoo kale waxaa blockbuster u noqday filimkii Tanhaji oo isagana blockbuster, waana film action ah. Waxaa sidoo kale hadda tiyaatarada saaran filimka Salaam Venky. Waxaa lagu qarash geliyay 28 karoor, 3 karoor ilaa iyo 4 karoor hadda ganacsigiisa maraya. Waxaynu ogtahay filimkan inuusan ka hoos ganacsan karin ama uusan ka hoos qaraaban karin filimka Drishyam 2. Sidoo kale waxaa fashilmay oo isagana tiyaatarada weli saaran filimka lagu magacaabo Bhediya oo hogaamiye ka Varun Dhawan. Filimkan ganacsigiisa waxa uu noqday filim flop ah. 85-tii karoor ee lagu qarash gareeyay, 62 ka mid ah ayuu soo celiyey. Saa darteed filimkan waa uu ku fashilmay tiyaatarka. Varun Dhawan waxay ku noqonaya dhabarjab kale oo filimkan markaasi kasoo gaaray. Haddii markaas aan fiirino, waxaa jira filim internetka lagu soo fasaxa ama laga daawaday OTT-ga oo lagu magacaabo Blur. Waxaa hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Taapsee Pannu. Filimkan 35 karoor lagu qarash gareeyey, waxaana hadda daawashadiisa markaasi ay maraysaa 2 milyan ilaa 2 milyan iyo bar. Darajo ahaana waa flop oo filim ganacsi ahaan fashilmo guuldareystay waaye. Haddii aan eegno wararka filimada oo aan halkaas kaga soo gudbino ganacsiga aflaanta, waxaa markaasi ka mid ah wararka ugu waaweyn toddobaadkan SS Rajamouli iyo filimkiisii RRR ayaa waxay ka mid noqdeen filimada u tartamayo abaalmarinta Golden Globe 2023. Ram Charan iyo Junior NTR ayaa filimkan markaasi hogaamiyaalka. Sidoo kale SS Rajamouli waxa uu ahaa directorkii filimkan. Filimkan waxa uu ku tartamayaa filimada ugu wanaagsan ee aan luqadda Englishka aanan kusoo bixin. Qaanadu filimka ku tartamaya waxaa ku jira filimada kale ah All Quiet on the Western Front, filimka lagu magacaabo Argentina, filim kale lagu magacaabo 1985, Close iyo filimka lagu magacaabo Decision to Leave. Sidoo kale waxaa filimkan u tartamaya heeska lagu magacaabo Naatu Naatu oo ka mid ah heesaha hirgale ee filimkan. Waxaana markaasi jira sidoo kale heese kale oo iyagana markaasi la tartamaya. Waxaana markaasi heestan ku tartamaysaa heesaha aan afka Ingilishka ku bixeynin. Ram Charan ayaa ugu hambeleeyey SS Rajamouli guusha filimkiisa uu gaaray. Sidoo kale waxaa uu hambeleeyey guud ahaan dadkii ka shaqeeyay filimka RRR. RRR wuxuu noqday film all time blockbuster ah oo caalamka oo dhan laga soo dhaweeyey, keliya maha gudaha India. Waxaana SS Rajamouli sidoo kale u mahad celiyey Golden Globe Award 2023 in filimkiisa markaasi uu u tartamo ayuu markaasi sidoo kale uu muujiyay aad u faraxsan yahay, isagoo akhbaartan kula wadaagay taageerayaashiisa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka. Dhinaca kale, actorka lagu magacaabo Ranbir Kapoor ayaa u hambeleeyey filimka Bakistaaniga ah ee The Legend of Maula Jatt guulaha uu gaaray, iyo sidoo kale Fawad Khan oo ah hogaamiyaha filimkan. Filimkan waxa uu blockbuster ka noqday guud ahaan caalamka iyo gudaha dalka Bakistan, waxaana markaasi filimkan uu soo xareeyey lacag ka badan 200 karoor oo ah lacagta rubiga ee dalka Bakistan. Filimkan bishan dhammaadkeeda ayaa markaasi la saari doonaa tiyaatarada dalka India, iyadoo markaasi xitaa xisbiyada xag jirka Hinduuga ay aada u diidan yihiin in filim Bakistani ah laga daawado gudaha dalka India. Si kastaba hatee, Ranbir Kapoor waxa uu markaasi ammaan kala duldhacay Fawad Khan iyo kooxda markaasi filimkan kala shaqeysay, waxaana uu sheegay in aysan jirin xuduud u dhexeysa jilaayaasha caalamka, maadaama jilaayaal ay yihiin ama fanka ay ku wada jiraan ay tahay mid ay u wada siman yihiin. Sidoo kale Ranbir Kapoor waxa uu sheegay in uu xitaa markaasi albaabada u furay inuu sameeyo filim Bakistani ah haddii loo soo bandhigo. Si kastaba haatee, filimkan waxaa markaasi hadda laga daawan doonaa gudaha dalka India 23-ka December. Akhbaarta ugu naxinta badneed toddobaadkan wararka filimada India waxaa markaasi ay tahay in atriishada magacaabo Veena Kapoor uu dilay wiilkeeda, weliba sababo la xiriiro hanti markaasi familka ka dhexeysay iyo guryo. Veena Kapoor waa atiriisho markaasi sanado badan ku jirtay fanka India, iyadoo sidoo kale musalsalada sameyneysay. Waxaana markaasi dilay wiilkeeda oo qirtay dembiga markii ay booliska soo qabteen. Waxa uu sheegay inuu ku dilay usha lagu ciyaaro baseballka.
Sidoo kalena meedkeeda uu webigu ku tuuray. Booliska markay soo qabteen, dembiga waa u qirtay, waxaana markaasi uu u dilay arrimo markaasi la xiriiray hanti familka ka dhexeysay. Warkii ugu naxdinta badnaana wuxuu ahaa warkaas oo atriishadaas waxaa dilay wiilkeeda, waa wiilkii ay dhashay gacanteeda ku dilay. Haddii markaasi aan eegno qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Ilayska Aflaamta, waxaan eegeynaa toddobaadkan iyo filimada soo tarjutay shirkadda Fanproj. Haddii aan eegno filimka koowaad, waa filimka lagu magacaabo Yashoda, oo ahaa markaasi filin gudaha India ama gaar ahaan gobolada koonfureed ka noqday filim guuleystay. Waxaana markaasi filimkan hogaamiye ka ah gabar. Sidoo kale toddobaadkan waxaa la tarjumay filimka lagu magacaabo Blur, oo hogaamiye ka tahay Taapsee Pannu. Filimkan tiyaatarka lagama daawanin, si toos ah internetka lagu soo fasaxay, waxaana noqday filim flop xitaa marka laga daawaday baraha internetka OTT-ga. Sidoo kale filimada la fasiray toddobaadkan waxaa markaasi ka mid ah filimka lagu magacaabo Urvashi Raksha Sivu. Sidoo kale waxaa la turjumay filimka lagu magacaabo Tagge Dhele, oo isaguna ah filim markaasi koonfurta Indiya laga leeyahay. Sidoo kale toddobaadka filimada turjuma waxaa ka mid ah filimka Macherla Niyojakavargam, oo isaguna markaasi ah filim kale oo aada loo sugayay. Dr. Gia ka mid ah filimada toddobaadkan lasoo tarjumay, oo ah filim markaasi shactiraha Ayushmann Khurranana markaasi uu ku matalayay nin bartay gynecology, rabana in markaasi dumarku uu daaweeyo, laakiin gabdhaha Indiya markaasi ay kasoo horjeesanayaan. Sidoo kale filimada kale lasoo tarjumay toddobaadkan waxaa markaasi kamid ah filimka Extraordinary Mission, oo markaasi ah filimada markaasi toddobaadkan ay soo tarjumtay shirkadda Fanproj, waana shirkad markaasi har iyo habeen u taagan in ay bulshada ka haqabtirto dhanka aflaamta iyo musalsalada. Guud ahaan daawarkaas aan kusoo gabagabeynaa barnaamijka Ilayska Aflaamta aad ka daawanayseen shaashada Stream Nagast. Waa inoo todobaadka dambe, insha Allah.